قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزة، أنا حرة دولية وللجهود معززة. لاحت ففاح عبيرها تشدو بزهو راجزة، أنا حرة دولية وللجهود معززة. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي، تحلو حياتي دائما بقراءتي وتلاوتي. أسعى لنهضة أمة كي لا تكون عاجزة، أدعو الكرام وصحبتي في كل عام ناجزة. أسعى لنهضة أمة كي لا تكون عاجزة، أدعو الكرام وصحبتي في كل عام ناجزة. قرآن ربي غايتي وفيه سر سعادتي تحلو.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخراب. قال إمامنا الشاطبي رحمة الله تعالى عليه: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bacda salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka koowaad iyo marka labaad bay noo suurtogeli inaan soogu nimaadno goobtan barakaysan oo ka mid ahaa guryaha isaga lagu caabudo, guri ka mid aha, inooguna soo keenay munaasabad lasoogu yimaado tii ugu qaalisanayd, ugu qiimaha badnayd, oo ahaa xaflad lagu takriiminayo ama lagu sharfinayo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka insha Allahu tacaala kolley wakhtiga oo iska gaaban waxaan idiin kala dhexbixi doonaa ardada Madrasatu Alhuda iyo barnaamijkeeda iyo waxaa muxaadaraadka culimada. Marka waxaan soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala maxay ahayd kasoo qaybgalayaasha xalfadda oo soogu jira waxaanu culimada, waalidiinta iyo ardayda Madrasatu Alhuda. Intaa kadib insha Allahu tacaala si uu yacnihi mowduuca inoogu furfuro macalimkeena madarisada ayaa insha Allahu tacaala mikrofon ku wareejin doonaa. Kadibna insha Allah waxaa noosii bilaaban doonaa barnaamijkii aynu u ballansanin hadduu Ilaah idhaahdo. Marka falyatafadal mashkuuran maajuura sheekh.
Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan Madrasatulhuda. Marka u horeysa iyo mar labaadba waxaa Ilaahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa culimaa udiinka. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh uga soo qaybgaleen waalidiinta. Waxaana idin leeyahay dhammaantiin ardayda iyo waalidiinta iyo culimaa udiinka dhammaantoodba ku soo dhowaada xafladda mataqaanaa Madrasatu Huda. Khayrna Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maxaa macalinkeena kelimadiisa waxaan qaaliga Allah nagu anfaco. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa si loogu furfuro Qur-aanka Kariimka Cabdiwahaab Bashiir. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, maxay ahayday Cabdiwahaab Bashiir, maasha Allah, tilaawada mutqanada ah ee jayidaheedna akhriday. Allaha nagu anfaco, adna Alla jirha kaa siyaadiyo waalidiintaadaba. Aada iyo aad baad mahadsantahay. Insha Allah haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa mucalimkeena Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna waxaa weya nooga soo jeedin doonaa kelima uu macalimiinta waxaweyan xaafadda shanaad uu kaga yahay, maxay ahayday, naa'ib ama yacnihii isaga uu matalo waxaweyan macalimiinta waxaweyan xaafadda shanaad. Isaga insha Allah kusoo wareejin doonaa, ahna waxaweyan guddoomiyaha macalimiinta xaafadda shanaad. Markaa falyatafadal sheekhana.
Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay goobtan barakaysan inaan ku weynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka ah. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan isugu nimiday inaan xaflad u qabanno Madarisat Ulhudaa, innagoo sharfayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ah, isku dayayna inaan kor u qaadno muhiimadda uu inoo leeyahay, inaan ku dhiirinno ciyaalkeenna barashadiisa iyo xifdigiisa, si ay markaa mooraal ugu yeeshaan, qalbi iyo ugu helaan mooraal. Taana marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey baan ugu mahadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay ummadaha ummadda ugu khayrka badan, ummadda ugu nasiibka badan. Taana waxaan ku helnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebiyullaahi Moxamed oo aakhiru alambiyaa oo lagu khatimay rususha subxaanahu wa tacaala, khayru khalqillaahi. Marka hadduu qofku la xidhiidho wax wanaagsan, waxa wanaagsan sharaftiisa ayuu isaguna sharaf ku yeelanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Moxamed buu inoo soo diray, kitaabka qur-aanka buu inoo soo dejiyey. Waxaynu noqonnay markaa ummadaha ummaddii ugu dambaysay, uguna nasiibka badnayd, uguna fiicnayd, rasuulkeenna wanaaggiisa dartii, kitaabkeenna wanaaggiisa. Taa subxaanahu wa tacaala Ilaahay marka wuxuu ina siiyey wax ayna ummadaha kale helin. Taasna marka waxay nagu mudan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahadinno mar walba oon sheegno, kitaabkiisana kor u qaadno. Haddaynu kitaabkiisa kor u qaadno oon isaga ka Dhaqan yeelanno oon isaga midigta ku qabanno, innaguna aakhiriya adduunkaba waan liibaanaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa markuu ka warramayey wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, aniguna waan idin xusayaaye, ana iga gaaloobina. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira. Kuwa iimaanka laga helo, Ilaahay in badan xusa subxaanahu wa tacaala. Waaddaakiriina allaha kaiira waaddaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu xuso loogu dhowaado waxaa ugu wanaag badan Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala.
الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعضها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها الراقي، يا أول رحيم عن الخيال بترك الإثم وفعل ما وجب، وحسن نظم وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا، وأعظم نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما، تفز وسل يا بني الرحمة، بجل الكبير وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفضلا حليما، وذا أناة وحياء وارفقه، وكن أمينا وتواضع واستقي، تحلى بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك الشغل بالانتفاع، والمال فاحفظ عن الضياع، بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل المزيدا.
Cilmi waxaa laga yayaa dad badan waaweyn ayna garanin yacnihii ka hadlaya maxay noo akhriyey. Allaha barakeeyo iyagii waalidkooda iyo macallinkii kusoo dadaalayba. Kolle waxaa weeyaan haddaad aragtay yacni waxaa weeyaan sanco kasta waxaan saanic baa ka dambeeya. Marka maxay ahayday cilmigaa lasoo bandhigayo ciddii waxaa weeyaan yacnihii cid baa ka dambaysa. Marka macallinka Allaha barakeeyo insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhowaanayaa fadiilatu sheekhuna alwaalid Sheekh Axmed Xasan, isagoo insha Allahu tacaala uu kelimaadkiisa inoo yidhaahdo iyo muxaadaradiisa iyo wacdigiisa insha Allah.
الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الحنفاء والتابعين إلى يوم الجزاء. أما بعد، فقد قال الله تعالى: وربك يخلق ما يشاء ويختار. الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan fadhinaa masjid masaajidda Ilaahay ka mid ah oo cibaado la yidhaha ictikaaf ay ku asaxdo. Meel kale ictikaaf kuma asaxo. Banu aadamku marka uu isku yimaado oo shirar iyo layskugu yimaado ama arrimo noocaas oo kale laysku yimaado, inta badan khayr kuma sugno. Laakiin arrimaha diinta marka laga tashanhayo iyo xaflad diin ku saabsan marka laga wada hadlayo, ajri baa laga helaa. Waxa kale ajri male, bale inuu dembi yeeshaa laga yaabaa. Kolkaasaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, rasuulkaa lala hadlay calayhi salaatu wasalaam, Rabbigaa wuxuu abuuraa, yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono ayuu abuuraa, wayakhtaar ee wayakhtaaru maa yashaa, wuxuu doonana wuu doortaa. Marka doorashada waxaa ka mid ah Qur'aankan kariimka ah ee xafladdiisa loo fadhiyo, ardada Ilaahay waafajiyey inay Qur'aanka barteen ama ay ku dhex jiraan, waa waafajin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ahaata. Mucallimka ama mucallimiinta dadka Qur'aanka baraysana Ilaahay baa u doortay inay baraan carruuraha Qur'aanka ay baraan. Saad la socotaan, rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiid aad garanhaysaan, Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu tacaala canhu uu warinhayo, oo xadiidkaana uu Bukhaari iyo khayrba ay soo saareen, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Khayrukum man tacallama alqur'aana, waxaa idinku khayr badan ruuxa qur'aanka barta, isaga naftiisa u barta, wa callamahu ee wa callama hayrah, kayrkiina bara. Kolka xadiidka Bukhaari iyo khayr baa soo saaray. Waa ka idinku khayr badan ruuxa qur'aanka barta, khayra bara. Cilmi oo dhanba horta waa saa. Ruuxu hadduu intuu wax barto oo diinta barto, kadibna uu dad kale sii baro, khayr weyn buu heli. Hadduuna dad barina, inuu iloobabaa laga yaabaa. Cilmiga kalena waa saa un. Waxaan la soconnaa xadiid kale oo muttafaqu calayhi ah oo Bukhaari iyo Muslim iyo ay soo saareen, oo Abu Hureyra radia allaahu tacaala canhu uu rasuulka ka warinayo, xadiidkii aad wada garan haysaan ee rasuulku lahaa: idaa maata bnu aadama inqataca camaluhu ilaa min halaath. Maxaa ka mid ahaa? Wa waladin saalixin yadcuu lahu. Ruuxu markuu dhinto camalkiisii waa go'ay. Khayraadkii uu la imanayay, salaaduu tukanayay iyo soomkii iyo khayraadkuu la imanayay, sadaqaduu la baxayey, dee ma socoto, waaba dhintayba. Laakiin saddex baa u soconaysa. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa sadaqo jaariya ah. Haddii uu sadaqa jaariya la baxo, masjid buu dhisay, ceel buu qoday, khayraad buu sameeyey, ajri waa u soconaya. Waxaa ka mid a cilmu yuntafacu bih, cilma lagu intifaacayo. Iminka la socdo oo culimmadii qortubahan Bukhaari eyga aan leenahay iyo kutubaha waaweyn iyo dadkii qur'aanka inoo soo qoray, khayrkii waa u socda. Maxalu shaahidkeenu waladin saalixin yadcuu lahu, welad oo u soo duceeyo markuu dhinto. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Haddaba walaalayaal, saad la socotaan, weladka saalixii wuxuu ku imanhayaa in marka u horaysaba hooyo wanaagsan loo dooro, oo ruuxu markuu guursanayo inuu hooyo fiican u dooro. Hooyadaana rasuulkaa inoo tilmaamay oo wuxuu yidhi: fadfar bidaati diin, xadiidkii aad garan haysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr, Cabdinuur. Qur-aanka macaanidna akhriday, Allaha ka abaalmariyo, annagana Allah nagu anfaco. Haddana waxaan soo dhaweynaya u yeedhayaa laba gabdho oo noo akhrinaya nashiido, Sundus Bashiir, Ukbaad Maxamed. Soo dhowaada insha Allah.
رقت عيناي شوقا ولطيبة ظرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. يا سلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله.
Maasha Allah, gabdhaha Allaha barakeeyo inoo akhriya waxaa nashiidada aadkii aadka u qiimaha badan. Kolley maxaa heeday in la wada diirsaday baan u malaynayaa, oo waxaan muxaadaraadkii iyo laga dhigay qur-aankii iyo waxyaabo badan. Marka madarista Alhuda Allaha barakeeyo, cilmi maxaa heeday maasha Allah inoo soo bandhigaysaa maanta. Wixii ka dambeeya iyo sanadada ka dambeeyana waxyaalo kasii badan baa insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa insha Allah. Haddana waxaan soo dhoweynayaa kitaab shicira oo inoo akhrinayaan laba arday, Cabdiwahaab Bashiir, Xudeyfe Cabdiraxmaan. Soo dhowaada insha Allah.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. ثاني إدغام بستة أتت في يرملون عنده قد ثبتت، لكنها قسمان قسم يدغما فيه بغنة بيمن علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
Maasha Allah, ardayda waxaa weeyaan waxay noo soo bandhigeen kitaab waxaa weyaan aada iyo aada waxaa weyan u macaan oo muhim ah oo ka hadlay axkaamta qur-aanka, Tuxfat Latfaal. Ardaydaas waxaa weyaan cilmiga soo bandhigaya macalinkooda soo baray oo Allaha barakeeyo. Waxaa weeyaan macalinkana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaro ardayda cilmiga aad bartay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u yeeri doonaa laba arday, Maxamed Cabdixakiin iyo arday kale oo isagana maxaa la qaadi Cabdiraxmaan. Magacooda ii qoreen, su-aal iyo jawaab iyo insha Allah iyagu noo soo jeedin doonaan.
Jawaab.
كم أركان الإسلام؟
أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. سؤال.
جواب.
كم أركان الإيمان؟
أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. سؤال.
جواب.
كم أعذار الصلاة؟
أعذار الصلاة اثنان: النوم والنسيان. سؤال.
جواب.
كم أنواع الأحداث؟
أنواع الأحداث اثنان: أصغر وأكبر، فالأصغر ما أوجب الوضوء والأكبر ما أوجب الغسل.
Maasha Allah, waxaa weyaan ardaydaas waxay noo soo jeediyeen arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka oo usuuludiinha ay noo soo jeediyeen. Insha Allah, waxaa weeyaan Allaha barakeeyo. Insha Allah hadda waxaan kusoo dhoweyn doonaa kelimatulwaalidiin insha Allahu tacaala. Kelimada waalidka, maadaama in badan aan maxaa heeday ardaydii iyo maxaa heeday isdhex soconna culimmadii muxaadaraadkoodii, haddana waxaan insha Allah aan hadda u baahana inaan maqallo codkii waalidka insha Allahu tacaala. Sheekh Bashiir, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan macallimiinta, ustaadada halkan fadhiya ee maanta u garsoori doona ardayda imaamkeennii sharafta lahaa, salaan kadib, waxaa anigana sharafiya saaka inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee lagu karaamaynayo qowlka Ilaahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa carruurteennii oo aan arkayno halkay marayso muddo gaaban madrasadda ay ku jireen iyo isbeddelka ay sameeyeen, natiijooyinkay soo jeediyeen iyo habkay Qur-aanka u akhriyeen. Arrintaasi bilaash kuma iman, dadaal badan baa kolley la geliyey, macallinku ugu horreeyo, waalidaduna saasoo kale ay kaalintooda ku lahaayeen. Marka arrintaasi dhiirigelin bay noo tahay maanta inaan aragno oon u joogno isbeddelka carruurteenni ka muuqata tarbiyad ahaan, Qur-aanka Ilaahay halkay marinayaan. In markaan innagana waxay nagu waajib noqonaya aan hadda kadib aan sii lama laabno dadaalkeenniyo insha Allahu inay aan carruurteenni la doonayno si ay u gaadhaan sidii waan ustaadku inoo sheegayna. Arrintaas waxay ka bilaabanaysaa karaamada macallinka, karaamada macallinka. Macallimiintu maanta waan ognahay carruurteenna waxay wax ku baraan maaha mushqaad ku filan, waan ognahay duruuf adagtii lagu wada jiro dadka, haddana aad iyo aad waxaad mooddaa meelaha dulman baad mooddaa. Dhammaan iskuulaad baan lacag ku bixinaa, macallimiin kaloo xaafadda taasaan lacag ku bixinaa, lacagta ugu yar laakiin ciddaan ugu talagalnaa maan u qabannaa macallimiinta Qur-aanka weeye. Arrintaas inay cakiska noqotay ahayd, arrintaasina in aan ka foojignaano oo xaaladdan waan arkaynaa dadka duruufta ay ku jiraan, waalidada iyo qoysas fara badan. Marka iyagana sharaf bay u tahay culimmadii oo saa la sheegay kuwa ugu sharaf badnaa bay dadka ama ugu fiicnaa bay yihiin intay Qur-aan barteen haddana ay barayaan. Innaguna waxaa loo baahaya dhankeenna macallimiinteena inaan ka warhayno. Kalaamka fiican iyo sharafta macallinku mudan yahay baa ayaa ugu horreysa. Ilmaheenna markuu toosinayo inaan sidaa u fahmi weynaa qaladkada ka mid ah inuu ilmaheenna toosinayo, tilmaamayo, meel fiican la doonayo inaan ogaano. Xidhiidh badan hadduu jirana oo macallinka iyo qoysku ay isku xidhan yihiin, inta badan khilaaf intaa lay ka dhex dhici maayaba ardayga iyo macallinka. Inuu uga sheegaa laga yaabaa dhibaatada ardaygu leeyahay, iyaguba ay saxaan. Taasi waxay timaadaa gacanka hadal halka ay gaadho marka xidhiidhka kolley uu yaryahayba oo macallinku ama cid la soo xidhiidhaba waayo ama isagoo la xidhiidhaba waayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa talooyinka faraha badan leh laynoo soo jeediyeen inaynu qaadanno. Carruurteenna Allah barakeeyo, macallimiintana Ilahay ka jasaasiiyo. Aad iyo aad baan u bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, kelimada wanaagsan ee noo soo jeediyey walaalkeen, Allah inoo anfaco. Waalidiintuna waxaa waa tiirka waxaa weeyaan yacni ama aasaaska waxaa weeyaan ilmuhu yacni waxaa weeyaan uu wax ku noqdo weeyaan. Marka waalidka iyo macalinka iyo ardaygu markay isla dadaalaan, maxaa gacan qabsadaan, yacni ayay guul gaadhayaan. Laakiin haddii waxaa macallinku dadaalo, ardaygu waxawan uu dadaalo, waalidkii dadaalkiisa iyo booskii looga baahna uu ka soo bixi waayo, yacni wax badan baa markaa qaldamaya. Haddii waxaa waalidkii dadaalayo, macallinkiina uuna dadaalina, sida kadaalika. Marka in laisla dadaalo oo gamcaha laisqabsado, sida walaalkeen nagu booriye ayaan insha Allah anaguna boorina, dhiirina gelinaa. Waalidka waxaa weyaan insha Allahu tacaala kaalintiina kolley markastaanba yacni waad u taagantihin, waad ka soo baxdaan, haddana yacni waa uun iskasii tasjiicin weeyaan. Insha Allah haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Maxamed Cabdixakiin oo isna inoo akhrin doona aayaad qur'aan ah. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى ولقد مننا عليك مرة أخرى. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, Maxamed Yare, qur-aanka iyo aayaadka macmacaan aad noo akhrisay Allah ka abaalmaryo adiyo waalidiintaada. Waxa weeyaan kuwa jannada ku taga Allah idinka dhigo. Cilmi badan baa Maxamed Darso maanta noo soo bandhigtay. Macalinkan insha Allah isagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Dadaal badan oo bixisay ayaa waxaan midhahan ay ku yimaadeen. Insha Allahu tacaala haddana waxaan aan ku soo dhoweyn doonaa kelimatu mucallim. Mucallimkeena waxaa weeyaan Sheekh Bile Cabdi ayaan insha Allah isaga kusoo dhaweynaa suu kelimaadkiisa isaguna inoo yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Amaa bacdu, intaa kadib anigu haddee ma sheegahayo waano iyo wacdi ma sheegahayo, laakiin in yaroon u malaynhayo inay ay u tahay waano iyo magaceedii xagga waalidiinta iyo mucalimiinta iyo ardaydaba, oo qiso yara in aan sheego unbaa ila quruxsanaatay, maadaamuna aayaadkii iyo ka dheragsannahay axaadiistii iyo dhinaca kastaba iyo qur-aan wax kastaba aan ka dheelitiranahay. Uu sheekhayni weynaa Sheekh Axmed Xaaji Xasan inala joogo. Waxaa la yidhi hal awrtigadeed saaran yahay culays ma towna, madax meel ka sarrayso oo la taabtana ma jiree la dhahaa. Maadaamo saa xagga cilmiga aan oga dhisannahay, waxaan dhihi lahaa in yaroo mataqaanaa qiso yar in aan sheego unbaa kolley inay la yar dheeraatana waa laga yaabaa, intaan isxakamayn karana waan isku dayay inaan isxakameeyaa. Waxaa la yidhi waalidku wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa waalidku. Mid waxaa la dhahaa, siday culimmadu inoo sheegeen, debdemiyaa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa waalid mataqaanaa tarbiyayaa la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa waa waalid iska murabbiya. Midka haddii ay saa ay isdaba marsan tahay inay nigaa saxan doonaa. Waxaa la yidhi waalid debdemiyaa la dhahaayo wuxuu imaadaa uun maalinka la dhaho ilmahaadu waxbuu geystay, haddee qolaa ka soo cabatay, qur-aankii buu jaray. Maalintaa ayadan buu siday aabbayagu ugu badan yihiinba. Waxaa laga yaabaa aabbayagu siday maalinkii oo dhan ugu mashquulsan yihiin, siday haddii ay biilkii iyo reerkii iyo hawlkii danti guud ay hawsha kore ugu mashquulsan yihiin, inayn ilmaha ayn hoosba u fiirininba. Kaa waxaa la dhahaa waalid, waxaa la dhahaa baa layidhi debdemiye. Midkaa debdemiyaha maalinka laba ruuxa ilmihiis ku dhacaan buu imaanahayaa: ilmaha anigaa dhalay, haddee hawshaas anigaa qoorta saartay, hadduu laa yidhaahdo wuxuu dhahayaa uun saasuu dadkii heshiis yuu halka ka gaadhayaa. Waalidka waxaa la dhahaa debdemiyaa la dhahaa. Waalidna waxaa la dhahaa layliya la yidhi, waa uu layliyaa oo waa waalid ilmaha gacan kulul oo ilmihiisa amarkiisa iyo taladiisa mooyeene aan wax kaleba aan mataqaanaa kula dhaqmaynin, oo ilmaha hadalku inuu hadlo oon ogolay inuu waalidku idnama mooyeene. Waxaa la dhahaa ilmuhu wuxuu yahay oo la mid yahay awrta oo kaleeto. Awrta marka hore layliga ay yihiin waxaa loo dhiibaa wiil wiilka tegay iyo wiil waddada kusoo ridaa loo dhiibaa. Marka dambena wuxuu noqdaa hayin buu noqdaayoo caanamadaashaan baa la dhahay. Waxaa loo soo dhiibaa ilmo yarba halkan intuu ka qaado yuu meel geynayaa. Marka waalidku wuxuu la mid yahay baa layidhi ilmuhu taasoo kale, maadaama uu yahay waalidku hadduu ilmaha mataqaanaa uu qaabka yar adayga ola dhaqmo oo uun ilmuhuba qaadan karinba mataqaanaa go'aan gaara, ilmuhu wuxuu iska yar noqonahayaa uun nooc dee aqraantiisii iyo dadkii asaga la mid ahaa aan xaqiisii xuquuqdiisa ka soo ridan karin.
Markaan waalidka ka hadlahayo, waxaan ka dhex marnayn mucallimiintan ayaguna, maadaama dadka caruurta tarbiyeeye ee hoos jooga ee mataqan mar kastaba walaadul umuurka ay yihiin labadooda, macallimiintuna waa la mid. Marka waxaa la yidhi waalidkana waxaa la dhahaa layliyaa la dhahaa, waalidna murabbi baa la dhahaayo, waa midka ugu fiican. Waalidka murabbiga waxaa weeye midka ilmihiisa xogtiisa iyo xaaladiisa hooseba la socda. Habeenkii hadduu maalinka o dhan uu mashquulsan yahay, habeenkii intuu imaado, "Aabba, cashir maxaad qaadatay? Maxaad dareemaysaa? Bal waran, maxaa madrasada bal ka waran, macallinka iyo ardayda bal maxaad barateen? Xaggee waxa idiin marhayaa? Asaga gaar ahaan maxaad tabaysaa?" Kaana waxaa la dhahaa murabbi baa la dhahaa. Beryahan dambe annaga macallimiin ahaan waxaad mooddaa in waalidka annaga uu sarreeya inuu yahay maamooyinka. Khayr Allaha siiye, darisada koowaad waxaa weeye maamada, weligeed way ahaan jirtay, ka ku xigana waa macallinka. Waalidkii mataqaana kaleete ee ragga aana asaguna haddee hawl adagan ka hawsha ka liidinin buu hayaaye, kama dhigna in uu meel cidlahaasna fadhiyo. Markan waxaan kula dardaarmi lahaa aabbayaasha, khaasatan aabbayaasha waxaan kula dardaarmi lahaa in ay bal carruurta ayaga waa ammaano Ilaahay noo dhiibtay. Annaga ahaan macallimiin ahaan waxay nagu yihiin ammaano, inaguna ammaana idinku yihiin. Ammaanadaana inay asay tahay inaan gudanno akhlaaqiyaadkooda iyo culumtooda iyo cilmigooda iyo mustaqbalkooda saan hagaajin lahayn inaan iska warhayno. Mid kale haddaan ku daro, waxaan dhihi lahaa waalidiintu waxaa looga baahan yahay qofka macallinka horta dab adag buu ku jiraa runtii ahaantii markii la dhafiiriyo, intaasoo ilmood oo kala fikri duwan, kala aabba duwan, kala hooyo duwan yuu hayaa. Waxaa laga yaabaa hooyada halka ilmahaa leh iyo tashanta ilmood leh, mid kastaba waxaa la yidhi geed weyn in hal bislaysa waa hoostaalla. Mid kastaba waxaa laga yaabaa inuu inta yartahay waxbarashada ku maqan yahay inay ka weernafisaanba. Hadda waxaa laga yaabaa iyagoo raqbadii iyo galgacaylkii iyo qurato acyunka u ahaa kasokow, haddanana firfirqoonida iyo waxyaabaha uun markaa aan ilmuhu aan daw u ahayn, waalidku uusan la rabin inuu inta xaafadda uu samaynaya, inta yar waxbarashada uu ku maqan yahay ayba kaba nafisaanoy, markuu imaadana ay a wardaa kandaa kala celi maantao dhan inay ku jiraan baa laga yaabaa. Marka waxaad ogaataan adigoo hal ilmo ah hayey dhibka intaa la ega dareemayso, ninka haya ama gabadha haysaba intaasoo ilmoodoo kala duwan oo isku aabba ahayn oo mid kastaba fikir dareemahaya, culays badan buu hayaa. Marka waalidiinta waxaan kula talin lahaa mas-uuliyadda inay macallimiintu hayaan inay horta ay la dareemaan, way dareensan yihiine ay sii dareemaan, ayaguna dhankooda ay dadaal dheeraada ka bixiyaan. Ta kaleeto, annaga ahaan macallimiin waxaan u baahannahay waxa la dhaho wada tashi iyo baraarujin. Macallinku baraarujin buu u baahan yahay. Waxaa la dhahaa marada cad ee dhaqan ee kugu jirta boorsada u hooseysa ee cusub eed hubteed mataqaanaa inayn wax saqadaa sheegaya hal saxaraba lahayn, waxaa la sameeyaa markii lasoo bixiyo waa la yar hurgufaa. Maxaa loo hurgufaa? Walow armo in yaroo magaciisiia dun dumaheeda ka mid Allaha ka dhige, wasaq kale iska badaa inay ka duushaa, waa la yar hurgufaa. Marka maradaabaa u baahatay baa hurgufitaane bini aadam kaleeto oo dabkaa ku jira ee xaggii xaggaba iskaashi inay mucallimiinta iyo waalidiinta ay sameeyaan wixii ay tabahayaan waalidiintu, madaarista inay noogu imaadaan, taleefon baa jira la soo waco, carruurta cashirkooda lala socdo. Ilmihii cashirku ma hayo, muddaan meeshan wada joognaa, lama arkaysid. Macallimiinta waraysi dheer markaad la samaysa kadib ma arkaysid ilaa man raxima Allaahu, in yar mooyeene waalid intuu ku soo waco ku dhihi ilmihii cashirka maxooga baaqday, maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa inay ixtiraam iyo xurma uu waalidka macallinka ooga dhigahayo, laakiinse waxaa la yidhi hilibka ha la dubo iyo ha la kariya dhexdooda waxaa ku baaba'a fuud, waxa la dhaho baa ku baaba'a. Marka meesha waxaa ku baaba'aysa haddii aan la isdabagelin oon la isxisaabinin oon wax la isweydiinin. Ceeb ma aha, mas-uuliyad adag baan haynaaye in lagu dhaho macallinka adigoon ku xadgudbaynin oon mataqaana sharaftiisa meel kaga dhacaynin, keliya inaad dhahay ilmihood maanta cashirka kaa baaqday, ma dhankaada ma dhankiisaa, ma ku soo gaadhay, sababtu maxay tahay? Kadib si saa degan in ay waalidiintu laftigooda ay wax ku xalliyaan way ficnaan lahayd. Midda kaleeto, carruur kala duwan oo mataqaanaa kala afraad kala duwana yaa joogta, way isqoonsan karaan, way iskhilaafi karaan. Wixii dacwada ay dareemahayaan inay toos macallinka ula soo xidhiidhaan, macallinkana kalsooni buuxda ay ku qabaan waalidiintu laftigooda, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxaa laga yaabaa in aad wax tabanayso, ilmahaada maanta la soo dilo, ilmahaada mataqaana si aan laba soocaayo waddada dhexdeeda laba ay wax isku yar khilaafaan. Marka waxaan leeyahay waalidiintu si degan oo mataqaana ixtiraam iyo xushmad Ku dheehan tahay in ay hawsha macallimiinta ugu simaan oo hawsha hoos mataqaanaa u fadhaan, ay kadib markaa kadib ay ayagii macallimiinta sida ay isfaham buuxa in ay ku yeeshaan baan arrintaa baan soo dhoweyn lahaa. Madarisadeena keliyana ma ahee, waa madaarista iyo macallimiinta iyo goobaha waxbarashadoo dhanba, goobaha waxbarashadoo dhanba sida inaan ka samayno oo waalidiinta hawsha ay dareemaan oo macallimiinta ay wadatashiga u baahan yihiin yaan mataqaanaa hawshaan waan usoo jeedin lahaa. Ta kaleeto, madarisadan mudday eega joogtaa, ani unbaa intaa macallinka ah. Waxaa laga yaabaa waalidiintu in ay ardadu inay yar yaraanteedii iyo sida ay yar fiiriyaan. Ani unbaa waxa macallina ka ahay ardayga, macallinkuna arday waxaa loogu talagalay in ugu badnaan 40 arday ama 30 arday, mo wax ka badan muu hayn karo. In ay intanuun aan ku filanahay baan kolley anugu markii isla qaatay ardayga tayadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ogaanshihiisaba. Sidaa daraaddeed waalidiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo ku dheeraaday wixii aan xumeeyeyna in aan dhammaantayma ka wada raalli noqonno yaan cudurdaaranayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kulley waan hadlay, laakiin hal erey baan ugu noqday, baaraka Allahu fiikum. Halkaa erey waxaa weeye, waxaan idhi baan u malayn carruurta lama garaaci karo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markay suuratulcalaq ku soo degtay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, suuratulcalaq waa taas ee rasuulku yidhi maa ana biqaari'in, ma ihi qaari oo qur-aanka ma aqaano, ma akhrii karo. Malagii loo soo diray malaku Jibriil ahaa waa kii buquujiyey, wuu buurtay, macnaha malagku buurtay ka waran. Kolka malagu dee isagoo suuradiisii lame, isagoo nin u eg buu rasuulka buurtay, wuu camuujiyey, macnaha af Soomaaliga ninba sibuu u yaqaanaayo, dhulkuu ku nabay oo naqaskuu ku dheji. Kolka mucallimku hadduu ardayga dilayo, dilmada waxaa la rabaa tu khafiif aan ka waday, ma dili karo baan idhi baan u malayn, laakiin si khafiifuu u dili karaa. Maalin waxaa dhacday, macallin waxaan arkay gabadh ishuu ku dhuftay, ishii gabadhii imika gabadha naqaan weeye eega sheegi maayo. Kolkaa ishii gabadhii aada wax uguma aragto. An naftaydu waabaan arda qabtay meeshan magaalada, gabadh baan ku dhuftay ul, meelahan aan kaga dhuftay isha agteeda, ee ushii baa si xun u jeexday. Waa naxay oo gabadh weyn oo gashaantieba ahayd, gabadh aad wanaagsan ba ahayd. Waa naxo, waxaan idhi tolo maxay ku odhanoo waalidkii? Waxaan ku idhi hooyadaa iyo aabbaha maxaad ku odhan? Markaasay tihi de maxaan ku odhan, anaa khaldanaa unbay tihi gabadhi, u sheegi maayo. Kolkaa dee had inay ii sheegtaa fiicna, aduu gabadhii way iska bogsatay, waxba ma ayna noqonin. Kolka intaa un baan ugu noqday, baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, jazaaka Allahu sheekhana iyo macalimkii oo isaguna insha Allah kelimadiisii wanaagsaneysna noo soo jeediyey. Kolle waa saa uu macalinku sheegayoo inta badan maxaa heday waalidiinta dumarkunbaa inta badan maxaa heday xoogaa daba socda carruurta. Waxaa moodaa raggu waxoogaa iyo yar mashquulkooda iyo si ay tahayba. Dhan haddii la fiiriyana waxoogaa maxaa heday dumarkaad moodaa inay mas-uuliyaddii la sii wareegeen, xaa badan bay la wareegeen. Marka insha Allah in la wada dadaalo baan maxaa heday aan rajaynaynaa, macalinkan lala dadaalo. Saad aragtaan macalinku waxaa weeyaan ardaydiisa maanta maasha Allah way soo wada dadaaleen oo imtixaankii maxay sanawigahaa. Kolley saad aragtaan waxaa weeyaan waxyaalo badan bay noo soo bandhigeen. Insha Allahu tacaala intaan insha Allah inaynan ku istaagi doono baan u malayn doonaa, kor looga sii socon doono xalfadahan iyo kuwo kasii qiimo badan ba lasoogu iman doono saa Ilaah ka rajaynayno. Waxaan haddana kusoo dhoweynaynaa arday ku qoran ikhtitaamka Qur-aanka noo akhrin doona, Sundus Bashiir, insha Allah soo dhowaato.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Insha Allah haddana waxaan soo gaarhnay gabagabadii iyo gunaanadkii xalfadda. Insha Allahu tacaala